Jin iyo insiba Ilaah baa abuuray, sooma? Wuu jiraa, laakiin laisma raaraacay, lamana aamino.
Jinka waxyaalahu qabta waxay tahay waa waxyaalahan caadi ahayn, waa qalbiga gala, maskaxda walaa.
Wallaahi jinku dumarka keliyu galaa, dumarka dhex qeliya, dumarka nin la'aanta.
Majimba majamba mise jaha wareerbay arrintaydu joogtaa.
Waxaa inta badan la sheegaa in jinku galo bini'aadamka, dhib badanna ku haya Soomaalida, gaar ahaan dumarka. Aqoon-yahanada diinta iyo culimmadu waxay isku khilaafeen xaqiiqada in jinku galo bini'aadamka. Haddaba waxaan weydiin doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso, ma aaminsan tahay in jinku galo bini'aadamka?
Jinku horta waa wax jira weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinniguna waa wax jira. Marka bini aadamka wuxuu galaa, gaar ahaan dumarku inta badan galaa, maadaama ay dumarku ay aad u qalbi jilicsan yihiin, ragga kuma badna 100%.
Ha, of course wuu galayaa. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay jinka inuu bini aadamka u galo. Fii suurati Araxmaan baa Ilaahay ku sheegay, oo markii laga hadlayay naagaha xurulcaynta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka camalka wanaagsan sameeyey maalinka qiyaamaha Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Jinnina hortiisa ma taaban, insina ma taaban." Marka taas waxaa laga qaadanaya in jinka insiga uu geli karo, wuu galayaa. Marka jinka insiga waa aaminsanahay, waana wax jira.
Aaminsanahay. Hadda koor baa waxa dhacday, si kaligiisa igu dhacday. Waxay ahayd nin weyn oo galgalanaya baa meel weyn moogta anoo safara. Waa weydiiyey dadka waxa ku dhacay baan weydiiyey, waxaa la habar weyn baa ku dhex jidha. Marka biniaadamkuna waa isgeli karaan, jinkuna dadka biniaadamka waa geli karaa.
Maya, ma aaminsani. Sababta ah dee wuxuu jinka qofku galo waa qof aanu dee Ilaahay ku xirnayn, waxaas dadkaas aaminsan. Haddaad weyse badan tahay, qur-aankan akhrisato, inuu ku galaya ma aaminsani. Maya, maya, waxaan been baan u aqaanaa, mana arag wuxuu galay dee weligeena moomo.
Hadee kolleyba annaga waxaan cilmi u lahayn ma dhex gali karno, sababta ay tahay inaad waxaan cilmi u leedaha fiican. Dadka waa on jin baa ku dhacay waa la yidhahdaa, dad xanuunka maskaxda ee qabo. Haddee sababta ay waxaan annaga hadda aan u lahayn cilmi ma dhex gali karno, waa gala ama ma gali karo, anun walba ma dhahi karo. Ay banaynadaa tira waa bannaan yihiin, waa qalad, diinta islaamka laga baxaa. Marka waa qalad, marka annaga taa may dhahi karno. Marka waa gala iyo ma gali karo ma dhahi karo anun walba.
Haa, waan aaminsanahay. Jinka wuxuu geli karaa qof kasta, waxyaabo badan buu ku geli karaa. Kow, qofka oo kaleeto meel ad wuxuu maray jin degan yahay kaleeto, tusaale ahaan oo kaleetana qof waxyaalo badan ba adigu keeni kartaa. Qofka inuu sixir iyo alaab iyo xawn faraha la galgalo iyo waxyaalahaasa keeni karaa.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.